Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee Risaala TV. Qodobada a ku daawan doontaan haddii Eebba qadaro waxaa qayb ka noqon doona magaalada Boosaaso ee gobolka Bari oo lagu soo rogay bandow iyo sidoo kale ciidamo ka baxay magaalada Garowe oo ku wajahan halkaasi iyo xiisadaha ka taagan magaalada Boosaaso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeeyey inuu markaasi xasarado amni ka abuurayo deegaanada dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya. Madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo siyaabo kala duwan uga hadlay dhacdadii ka dhacday magaalada Gaalkacyo waqooyigeeda ee gobolka Mudug. Akhbaaraadka kale aad daawan doontaanna waxaa qayb ka noqon doona gobolka Hiiraan. Maalmihii lasoo dhaafay deegaano ay ka dhacayeen dagaalo oo hoos yimaada degmada Maxaas ayaa waxaa gaaray saraakiil ciidan iyo sidoo kale maamulka gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay ciidamada ay kula hadleen. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawo doontaan dowladda Ruushka ayaa waxay weerar horle ku qaaday gudaha waddankaasi Ukraine, iyadoo khasaaraha dhimashada dadku ay kor u dhaaftay 17 qof, iyo madaxweynaha waddankaasi Iiraan oo qadka telefoonka kula hadlay hogaamiyaha cusub ee dowladda Falastiin. Intaasi waxay aan qodobadii ugu door karoonaa warkeena. Haatana kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan. Aan ku bilaabo magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale waxyaabo kale oo la xiriira ciidamada, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay warar kala duwan ay kasoo baxayeen. War qoraal ah oo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa la sheegay in ciidamada BSF ay markaasi bandow xoogan ay kusoo rogeen magaalada, kaasi oo si weyn saameyn ugu yeelan doona dhaqdhaqaaqa garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale dekeda magaalada Boosaaso. Ciidamada BSF ee hoos yimaada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo looga itaal roonaaday dagaalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo waqooyigeeda ayaa ku dhawaaqay bandow kumeel gaara oo lagu soo rogay magaalada ganacsiga ee Boosaaso ee gobolka Bari, waxaana laga yaabaa in arrintaasi ay keento xiisad hor leh oo u dhexaysa maamulka Puntland iyo sidoo kale ciidamada gacanta ku haya magaalada Boosaaso. War qoraala oo kasoo baxay taliska BSF ayaa waxaa lagu sheegay in markaasi lasoo rogay bandow kumeel gaar ah, kaasi oo ka bilaabanaya maanta, laguna soo rogay magaalada Boosaaso, iyadoo oo sidoo kale bandowgan uu saameynayo garoonka diyaaradaha ee magaalada iyo sidoo kale dekada Boosaaso, iyadoo tallaabadaasi ay timid qorshe lagu xoojinayo badqabka iyo sidoo kale guud ahaan amniga magaalada iyo shacabka, ayaa lagu yidhi. BSF waxay markaasi ku sheegtay arrintan in ay shacabka dhanka kale ka codsanayso inay muujiyaan deganaashiyo iyo sidoo kale mas-uuliyad, islamarkaana ay si buuxda ula shaqeeyaan ciidamada amniga. Waxaana sidoo kale loogu baaqay in loo hoggaansamo awaamiirta iyo sidoo kale waxyaabaha kale, waxaana loogu baaqay in la dardargeliyo qorshayaasha amniga lagu sugayo. Hay-adda BSF waxay u mahadcelinaysaa shacabka fahamka iyo sidoo kale wada shaqaynta ay muujinayaan iyo tallaabooyinka lagu ilaalinayo nabadda, amniga iyo sidoo kale xasiloonida magaalada Boosaaso, ayaa lagu yidhi nuqul ka mida war-saxaafadeedka kasoo baxay BSF. BSF bandowga ay kusoo rogtay magaalada Boosaaso waxa uu kusoo aadayaa iyadoo maanta uu ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo dagaal u dhexeeyey ciidamada BMBF ee daraawiishta dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya oo aroornimadii hore ee saaka weeraray saldhig ciidamada BSF ay ku lahaayeen duleedka magaalada, waxaana la sheegay in arrintaasi ay sababtay dagaal culus oo u dhexeeyey labada dhinac. Inkasta oo ciidamada BSF looga awood roonaaday, ugu dambeyn meeshana waxaa la wareegay ciidamada BMBF, waxaana maamulka Puntland uu sheegay in ciidamadan ay soo hubaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kalena ay doonayso in lagu carqaladeeyo deegaanada dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya, sida uu ka dhawaajiyey Siciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland. Si walba ha ahaatee, xaaladda ka taagan magaalada Boosaaso ayaa waxay muujinaysaa dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale qorshayaal kale, waxaana haatan muuqda dhanka kale in maamulka Puntland uu wado qorshe ballaaran oo ciidamadooda ay ugu diyaar garoobayaan howlgal ay ku qabsadaan magaalada Boosaaso. Dhowr jeer oo kala duwan dagaalo ka dhacay, ciidamada maamulka Puntland ayaa markaasi ku awood roonaa waaye, waxaana isaga soo laabteen marar badan, waxaana jira hadda in ciidamada BSF ay si buuxda gacanta ugu hayaan magaalada Boosaaso. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa siyaabo kala duwan waxay uga hadleen dhacdadii ka dhacday magaalada Gaalkacyo waqooyigeeda, iyagoo si adag dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu eedeeyey inay xasarado ka abuureyso xaaladaha iyo sidoo kale deegaanada dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland iyo sidoo kale madasha samata bixinta, ayaa qoraallo siyaabo kala duwan ay usoo saareen waxa ay ku cambaareeyeen weeraradii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolkaasi Mudug iyo howlgalkii halkaasi ay ka sameeyeen ciidamada dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya.
Waxaana si wada jir ah markaasi qoraalada loogu sheegay in si weyn ay kaga xun yihiin in dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan ay bilowdo dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale qorshayaal ay ka wado deegaanada dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya iyo xasarado amniga kasoo horjeeda. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha madasha samata bixinta, ayaa qoraalkiisa waxa uu si adag markaasi ugu cambaareeyey falalka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku kacayso iyo dhaqdhaqaaqyada ay ciidamada kaga abuureysa deegaanada dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya, iyadoo sidaasi si la mid a maamulka Jubbaland oo sidoo kale u cambaareeyey dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wado. Waxaana cambaarayntan iyo sidoo kale diidmadu ay ku soo aadaysaa iyadoo maanta magaalada Gaalkacyo ay martigelisay dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamada BMBF iyo sidoo kale ciidamada BSF ee maamulka Puntland ee dowladda taabacsan. Ciidamadan ayaana markaasi waxay ku dagaalameen duleedka waqooyi ee magaalada Gaalkacyo, waxaana ciidamada markaasi BMBF ee daraawiishta maamulka Puntland u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan halkaasi, iyagoo ugu dambeyn sheegay inay ku guuleysteen inay gacanta ka faramaroojiyaan. Mucaaradka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaana dowladda ugu baaqay inay ka garo markaasi ka waantoodo falalka noocan oo kalea. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego gobolka Hiiraan, saraakiil ciidan iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan gobolka ayaa gaaray deegaano hoos yimaada degmada Maxaas, iyagoo halkaasi kula hadlay ciidanka. Saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa gaaray deegaano hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo labadii maalin ee lasoo dhaafay ay ka socdeen dagaallo xoogan oo u dhexeeyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada deegaanka gobolka Hiiraan. Howlgalladan ayaa ahaa kuwo looga gol lahaa sidii ciidamadu markaasi ay u riixi lahaayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo soo buuxdhaafiyey qaybo ka mid ah deegaano hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaana ciidanka isgarabsanaya saddexdii maalin lasoo dhaafay ay wadeen howlgallo ballaaran, kuwaasi oo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gaaray halkaasi ayaa ciidanka ku sugan goobtaasi waxa ay gaarsiiyeen gargaar kala duwan, kaasi oo isugu jira xoolo iyo sidoo kale raashin, waxaana ay sheegeen inay ugu talagaleen ciidanka halkaasi ku sugan. Si walba ha ahaatee, ciidamada gobolka Hiiraan ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay iyagoo kaashanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 27aad, waxa ay wadeen howlgallo iyo sidoo kale qorshayaal ballaaran ay ku damacsan yihiin sidii ciidamadu ay dib ula wareegi lahaayeen magaalooyin istaraatiiji ah oo ay ka mid tahay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, oo dhowaan ay dib u qabsadeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Mas-uuliyiintii gaaray halkaasi sidoo kale saraakiisha ciidanka oo warbaahinta si wadajira ula hadlay ayaa sidantan ku warramay.
Qorshahayna wuxuu yahay aan kusoo boqonay Teedaan waxay tahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 27aad ee meesha baryahan in aan garab istaag u samayno, hadday tahay saanadii, hadday tahay maxaan ku rahdaa biyihii, hadday tahay daawadii, wax kasta ee maamulka heer gobol looga baahnaa ee stateka Hirshabelle inaan ku garab istaagna ayaan usoo booqanay halkaas. Hawshan si ugu wanaagsan ee qiimo badan ayay u socotaa, si aan la soo koobi karin ay u socotaa. Insha Allah tacaala ciidanka dalka xoogga Soomaaliyeed ha guuleystaan ayaan leenahay.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa ku wareejiyey saraakiisha ciidamada qalabka sida ee howlgalka ka wada nawaaxiga degmada Maxaas raashiin iyo xoolo loogu talagalay in ay ciidamadu isticmaalaan.
Sidaan la wada soconno, deegaanka Teedan dagaal xoogan oo aanan horay weli aanan u dhicin oo taariikhiya ayaa ka dhacay oo xoogan. Ciidamada milatariguna ay kolley oon cadowgu jab badan oo xoogan ay u geysteen. Way dadaaleen ciidamadaani, ma dhahayna maanta way jabeen, laakiin xeelad ciidan awgeed ayay dib xoogaha ugu soo sikadeen. Way noqon doonaan, waa garab istaagaynaa. Maaha markii ugu horreysa waxaan soo gaarsiinayna, markii ugu dambaysana ma ahan. Markasta waa garab taagannahay, waa dadka aan ku tashanno garabkeenna ah. Runtii dagaalkani wuxuu waa dagaal taariikhiya, waa dagaal oo kulley cadowga oon 3 maalmood oo xabadda ay kula jurayn. Way dadaaleen. Ugu horreyn halkan waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya in ciidamada militariga la garab istaago.
Markana akhbaaraadka dibadda haddii aan eego, ciidamada cirka ee dalka Ruushka ayaa markaasi waxa ay ka geysteen weeraro kala duwan magaalada Kiev ee caasimada dalka Ruushka, iyadoo khasaaruhu uu noqday mid sare u kacay. Wararka qaarkood waxa ay sheegayaan in khasaaruhu uu marayo 17 qof oo dhimasho ah iyo sidoo kale tiro kale. Dhanka kalena haddaan eego, hogaamiyaha dalkaasi Iiraan madaxweynaha u ah ninka lagu magacaabo. Dhanka kalena haddii aan eego, hogaamiyaha Iiraan ayaa waxa uu markaasi qadka telefoonka kula hadlay hogaamiyaha cusub ee dowladda Falastiin loo magacaabay ee dhanka Xamaas ee siyaasadda, waxaana si weyn markaasi uu kala hadlay xaaladaha ka taagan magaalada Gaza, iyadoo dhanka kale si weyn loo falanqeeyey qorshaha guud ee laga damacsan yahay magaaladaasi kadib bixitaanka ciidamada Israa'iil. Guud ahaan warkii waa naga intaas, anigoo Dalmar idinla socodsiinayay. Tan intaan ku kulmi doono warka xiga, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan.
Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.